Booqashadeedii suuqii Waaheen ee suuqii weynaa ee ugu weynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Waaheen ee gubtay ayaan maanta soo booqday. Dabcan dhismahan aad arkaysaan waa fooqa ugu dheer magaalada Hargeysa. Haddaan qaldanayn waa 14 biyaano. Shirkadda Dahabshiil baa dhisayso. Dabcan waa fooqa ugu dheer ee caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa suuqii Waaheen isbeddel badan baa ka muuqda, maasha Allah. Inkastoo dadkeenu ay dhaqan u leeyihiin inay waddooyinka fadhiistaan. Markaa suuqa Waaheen aad buu ballaaran yahay, waa ilaa iyo xaggan weeyaan, toos ilaa iyo xaggaas meesha u dambeyso. Markaa xaggana waa suuqii Waaheen ee gubtay, malaayiinta doolar lagu lacagihii balaayiinka doolar aan iraade, billion of dollars ay ku gubteen. Maasha Allah, isbeddel badan baa xagga ka muuqda suuqii Waaheen. Runtii waa wax lagu farxo. Xagganna waa sidaa hore igu sheegay, waa fooqa ugu weyn caasimadda Hargeysa. Dahabshiil baa dhisayso. Cajiib, dhismo kaloo ka weyn ma jiro runtii. Marka Hargeysa isbeddel badan baa ka muuqda, maasha Allah.